Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa xisbiga Liberal Democratic-ga ee waddankan Britain oo soo bandhigay qorshe cusub oo markaasi la doonayo in pension-ka ragga la gaarsiiyo ilaa iyo 68 sano. Sidoo kale waxa aan doonaynaa child maintenance waa maxay? Child maintenance-ga oo aad mooddo in maalmihii ugu dambeeyey bulshada waddankan Ingiriiska ku nool ay aad aad isla dhex marayaan, islamarkaasina aan doonayno xuquuqda child maintenance-ga waxa uu yahay. Wararka waddankan Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo UK PHD oo inta badan saacida darawallada tagaasiyada Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool, iyagoo markaasi inta badan xuquuqdooda kaga soo celiya qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta waxa ugu xiiso badan oo aan doonaynaa in aan wax weyn aan ka ogaano go'aan cusub ay markaasi ay soo bandhigeen. Waa bandhigid oo keliya xisbiga Liberal Democratic-ga ee waddankan Britain oo ka codsaday dowladda waddankan Britain in pension-ka ragga ku nool waddankani la gaarsiiyo ilaa iyo 68 sano. Liberal Democratic ayaa waxa uu sheegay maadaama waddankan Ingiriiska inta badan ee aad i aad haatan ay u yaraatay in dadka waayeelada ay geeriyoodaan oo durbo geeriyoodaan, caafimaadkoodana uu aad i aad u wanaagsan yahay, 65 wixii ka badan in markaasi ay shaqayn karaan. Go'aankan ayaa waxa ay sheegeen in uusan bilaaban karin ilaa iyo sanadka foodan ugu soo haya oo markaasi waddankani Britain uu election uu ka dhici doono. Dad badan oo 65 jir ah ayaa inta badan haatan shaqooyinka iskaga taga, laakiinse aad moodda inay iska caafimaad qabaan, islamarkaasina shaqooyinkooda ay wadan karaan. Liberal Democratic-ga ayaa inta badan waxa ay soo gudbiyaan go'aamo keena muran aad u badan oo waddankan Britain aad i aad runtii inta badan xisbiga Liberal Democratic-ga keentay in laysku dhaco. Isla markii waxaad moodaa in ay dood aad u ballaaran ay waddankani ka bilaabatay, islamarkaasina ragga ay sheegayaan ilaa iyo 68 sano qaarkood in ay shaqayn karaan, qaarna ay doonayaan ka hor in ay ka fadhiistaan shaqooyinka. Pension-ka ayaa waxa uu yahay in qofka xilligaas wixii ka dambeeya uu markaasi ka nasto hooshii cuslayd uu markaasi bilaabay xilli aad u fog. Arrintani waa proposal. Dadka waxay isku qaldayaan in go'aan legislation ama sharci ah in uu yahay iyo proposal ah go'aan uu xisbi soo gaaray, islamarkaasina uu doonayo in wax laga bedelo. Liberal Democratic-gu waa xisbigii ardayda waddankan Britain lacagtooda gaarsiiyey ilaa iyo 9,000 oo pound-ka lacagta waddankan Britain. Go'aamadooda ayaa waxa uu yahay kuwa aad u yar, laakiinse koy ay soo saareen ayaa inta badan waxaa dhacda in ay xisbiyada kale ee waddankan Britain ay ku taageeraan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankani Britain, su'aalo badan ayaa waxaa naga soo gaaray qaybo badan oo bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, taasi oo ku saabsan child maintenance-ga. Child maintenance waxa la yidhaahdo. Ugu horeyntii, child maintenance-gu waa maxay? Waddankan Ingiriiska waxaa jira sharci oo runtii aad i aad ay bulshada waddankani ay aad i aad u eegi jireen, kuna saabsanaa in haddii ninka iyo naagtu ay kala tagaan, xuquuqda carruurtu halkay u badan doontaa. Qofka intuusan go'aan sidaas uusan ka gaarin ama uusan ka hadlinba, waxaa wanaagsan in go'aamada ay dowladda waddankan Britain ee proposal-ka u soo saareen in la dhaqangeliyey iyo in kale. Yaa dhaqangelinaya? Waxaa dhaqangelinaya qolooyinka sharciyada u qaabilsan iyo baarlamaanka oo markaasi la doonayo inuu ansixiyo. Haddii uu markaasi baarlamaanka ay ku kala jabaan ansixinta go'aankaasi, waxaa loo gudbiyaa aqalka odayaasha ee waddankan Ingiriiska, kadibna legislation sharci ayaa laga dhigaa oo boqortooyada ayaa loo gudbiyaa, waa ayna saxiixaan. Child maintenance-ga heerkaasi oo idil ma uusan gaarin, oo inta badan markay xaajigii xaajiyaddu ay kala tagaan, waxaa jira qodob ay si wanaagsan ay u dejiyeen dowladda, isla markaasna aad ka helaysaan haddii aad u baahataan warbixin zaa'id ah gov.uk.
Oo ah website-ka ay dowladda leedahay. Haddii aad ku qorto Google-ka, waxaa dhici karta intaasoo kun oo shay inuu ku soo saaro, laakiin websiteyadaasi qaladkooda ayaa aad u badan ama warbixinta ay soo gudbiyaan ayaa aad u khaldan. Inta badanna waxa ay keentaa in ay dadku ay ku khaldamaan. Sidaas darteeda, si aadan u khaldamin, website-ka dowladda ayaa si toosa waxaad ku ogaan kartaa in child maintenance-gan inta badan haata suuqa aad u maraya inuu qofka uu kala ogaado. Marka child maintenance-ga ma ahan wax legislation oo haata dowladda ay ku dhawaaqday. Hadday dowladda ku dhawaaqdayna, wararka ayaad ka arki lahaydeen. Inta badan waxyaabaha TikToka la soo saarayo oo dad ajnabi inta badan ay akhrinayaan, waad dareemaysaan in uu yahay xitaa farta ay ku qoraan inay tahay mid ka duwan tii caadiga ahayd. Marka qof doonaya in markaasi uu bulshada hamikiciyo ayaa inta badan soo saara. Haddii uu qofka doonayo, haddii ay markaasi hooyadii aabbaha ay kala tagaan, xaqa ayaa waxaa laga qaadaa ninka. Yes, xaqaasi waxa uu ku bilaabmayaa sida aad haatan u jeedaan income-ka qofka. Haddii qofka income-kiisa uu aad iyo aad u badan yahay, dowladda iyagaa garanaya sida ay lacagta kaga qaadayaan. Marka waxaa jira in qofka low income-ka ah, inta badan ay Soomaalidu ay u badan tahay, 7 pound, 10 pound, waxyaabahaas in laga qaado, because waxba maba soo galan. Waxa uu halkan uu ku leeyahay sharciga, qofka parent-iga ama ninka markuu reerka uu ka tago, income-kiisa hadduu gaaraya sitimaankii 3000 oo pound, waa kuma ninka Soomaaliyeed oo 3000 oo pound qaadanaya? Aad ba u yar tahay. Waxay ka mid tahay qoraalkaas haatana ujeedaan, qof waliba wuu arkaya. Wax waliba waxaa wanaagsan in ay sida yihiin bulshada looga dhaadhiciyo. 3000 oo pound haddii sitimaankii ay soo gasho, aabbahaasi asagaa markaasi kaa jecel inuu lacagtaasi uu dhiibo. Sidoo kale waxaa jira in mararka qaarkood xitaa aanan wax laga qaadan income-kasi markii uu yahay 100 pound ilaa 200 oo pound, ama uu aabbaha uu qaato benefitka uu qaato, xuquuqdaasi inta badan dowladda kuma charge gareeyaan. Hadday dhacdo in aabbaha lacag wanaagsan ay soo gal, laba option ayaa qofka u furan. Hay-ad loogu talagalay in ay markaasi child maintenance-ga ay dhex galaan qofka labada qof oo kala tagay, haddii markaasi colaad aad u xun ay jirto, ama inay labadooda heshiiyaan oo sidaas lacagta ay ku kala qaataan. Labada option waa ay ku furan yihiin. Option one waa inaad heshiisaan sida aad caruurtaada lacagta kaga qaadi kartid. Haddaadan ku heshiinin, waxaa jira qolooyin commission qaata oo ay dowladda og tahay, oo xitaa website-ka dowladda ee government.uk aad ka arki kartaan in ay yihiin labada qofood dhexdooda qof ku jira oo markaasi hay-ad ku jirto commissionka qaadata. Marka yaa la isku khaldin, sida ay wax u jiraan waa in qof waliba uu u fahmaa. Inta badan waxaa runtii aad arkaysaa in baasaboorka ayaa lagaala noqonayaa, ama in lagu yiraahdo driver license-ka ama laysanka gaariga lagu wato ayaa lagaa ceshanaya. Baasaboorka Britishka waxaa lagaa ceshan karaa markaad la timaado arrin criminal ah, markaad dembi la timaado, dembigaas oo markaasi iyada naftigeeda ay waqti dheer ay qaadanayso ayaa qofka British baasaboorka looga qaadi karaa. Driver license-kana iyadana sidaas ay lamid tahay, because waa documenti aad iyo aad important uga ah qofka. Inta badan ma dhacdo in qofka Britishka lagala noqda ilaa maa in uu jibiyo danaha waddankan Ingiriiska, waxa uu yahay danaha bulshada waddankan Ingiriiska ama dowladda waddankan Britain danahooda. Haddaad si toos kaga soo horjeysato ama aad noqdo nin markaasi xagjir ah oo dhibaato weyn waddanka ku haya ama looga baqayo, ayaa baasaboorka lagaala noqonaya, sida gabadhii reer East London ahayd oo ku birta qolooyinka xagjirka ee waddanka Syria. Marka dadka yaysan hamikicin, dadka yaanan dhicin in adduunka haatan waxa uu noqday feminist wax la yidhaahdo, haween inta badan ragga aad i aad markaasi kaga soo horjeeda oo aragtida ragga oo idil ka soo horjeeda. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu isku irsaaqay ragga iyo haweenka. Haddii labada qofood ay kala tagaan, marka page-kan haddaad eegto, haddii labada qofood kala tagaan, waxaa jira divorce, in labada qofood ay si sharci ah ku kala tagaan. Separation ayaa jira oo kala nasasho. Annaga muslimnaa nahay, inta badan ma qabno, ama waa laisla joogaya. Haddii xitaa xaajadu ay kaa carooto ama xaajigu uu caroodo, dad baa xaliya, iyo in legalka loo gudbo. Saddexdaasi option waad u jeediin oo malaynaya ayaa child maintenance uu ku imaan karaa. Marka ma aha in lagu soo boodo in baasaboorada layska qaadanayo. Waa qofka markuu qofka wariyaha ah marka uu sameynayo warka, waa inuu ahaadaa war Sugan oo dowladda dhankeeda ka sugan, xitaa dhibaato baa qof kaga imaan karta. Sidaasi darteeda, qofkii walwalsan ama ka walwalsan arrimaha maintenancega ee carruurta, hadduu xaajiga kaa tago, si sharci ah waa inaan websitekaasi gal, halkay kuu tilmaamaan gal. Waxaa jira application la buuxiyey ayaa jira oo markaasi qofka ay u fududahay in uu ka ogaado xuquuqda cunuga aad dhashay uu ku leeyahay aabbihii. Marka arrimahan oo idil, fadlan qof waliba Soomaaliyeed oo UK ku nool, dadka Britishka oo kalima, everyone oo UK ku nool, hadduu shaqeeyo uu xaajiga ka tago, hadduusan shaqaynin, labadaba waa ay wanaagsan tahay inay dowladda ay carruurta aabbahooda ogaato. Geeriyaa imaan karta. Hadday geeri timaado oo markaasi la waayo carruurtaasi qofkii markaasi sharci ahaan hayn lahaa, hadduu aabbaha dhuumaalaysto, dhibaatadeeda ma aha inaan lacagta oo keliya aan eegno, waa inaan eegnaa maxaa ka imaan kara qarinta aabbaha la qariyo ama aabbaha inuu xaajiyadda ka tago. Colaadda Soomaalida oo runtii aad u badatay in lagu kala tago, runtii arrimahaasi waa inaan ogaanaa. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baqaa carabkeena marka uu hadlayo, bulshadana sidaasi aysan dhibaato ay kala kulmin. Dad badan baa walwalaya, dad badan baa waxa ay leeyihiin ma baasaboorada layska qaadaya, laysanka. Waxaasi haddaad u baahan tahay, ma raba inaan sii dabagalo, waa inaad geshin gov.uk, websitekaasi gala, waxaad ku qortiin hadalka halkan ku qoran. Qof walba screenshot intuu ka qaato ayuu fahmi karaa in child maintenancega aabbaha lagu leeyahay iyo sida loogu leeyahay. Uma baahnid hadal aad markaasi bannaanka aad ka maqashaan. Daawadii arrimaha bulshada, sababta inta badan aan u soo qaadano waa arrimaha noocaana oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu og yahay iyo dhulka aan ku noolnahay shuruucdooda. Haddii aan markaasi labadaas aan isdul saarno, wax naga halaabaya ma laha. Laakiinse in haween badan ay hayi kacaan, la yidhaahdo odayaasha ha lagu kaco si sharci daro ah, aad baa loogu wanaagsan yahay. Ficilka aad samaynaysaan ha ahaato ficil ay dowladda ay og tahay, xitaa haddii aad dood ay timaado aad ka qayb gali karto. Haddii qolooyinkan child maintenancega aad la xiriirto, ay ku dhihi karaan halkuninka ku leeyahay, waxyaabahaasoo idil waa wax. Laakiinse intaad ficilkaasi gaarin, aabbo kasta oo haatan i daawanaya, xuquuq baa lagugu leeyahay haddaad shaqayso iyo haddii aadan shaqaynin. Ubadkan waa ubadkaada. Qoftaa kala tagteen waad kala tagteen, oo Ilaahi subxaana wa tacaala guurka iyo geerida hal meel ayuu wada saaray. Laakiin habka dhaqanka xun oo haatan Soomaali haddaan nahay aan wadno ma aha mid wanaagsan oo ubadkana u wanaagsan, inagana noo wanaagsan. Haddaa xaajiyada kala tagtaan, fadlan ha lagu xaliyo weyga ugu quruxda badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi u raali ka yahay. Ma aha inaan warka war lacag ku raadsado. Midda loo baahan yahay waxaa weeye waa inay bulshadu ay maqlaan hadal dhab ah oo markaasi aanan dhibaato aanan u keenaynin. Wararka Britain ee maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhibaatadana haysa oo dhinac waliba naga haysa inuu naga dulqaado. Mar carruurtan ka oynaa, mar guurkan ka oynaa, mar noloshan ka oynaa, mar waddankan ka oynaa, halkeen u baxsannaa? Dadka la doonayo in ay markaasi saxaan waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee ahlu kheerka ah. Ma ahan in aan walwal idiin gelinno hadallo aan markaasi afkeena aan ka iraahno ama aan ka dhahno. Ilaah subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaan idinkaga baryaya. Ilaahana xafido. Allahuma balliqna shahr Ramadaan. Waxaa la galay bilihii aadka u kheyrka badnaa, waa Rajab oo haatan ku jirno oo maalinta saddexaad ay noo dhalan doonto. Shacbaan oo qof waliba og in ay ku jiraan maalmo aad muhiim ah, iyo shahru Ramadaan oo Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku ducaysan jiray: "Allaahuma balliqnaa shahru Ramadaan." Haddii aad u baahan taha wararkaani oo iyo kuwo kaloo xiise leh oo aad doonayso in aad wax ka ogaato arrimaha shuruucda waddankan oo idil, fadlan ha ka baqina, xitaa carruurta u sheega. Gala websitekaasi. Websitekaasi every 24 hours dowladda waddankan Ingiriiska update ayay ku samaysaa. Haddaad British tahay, haddaad European tahay, haddaad wadamada kale ka timid, haddii leave to remain haysatid, sharcigaad u baahan tahay ama aad raadinayso, halkaa ayaad ka helaysaa. Weligiina meel kale adigoonan aadin oo aadan welwelin, go government.uk oo aad ka helayso baasaboorka, benefitka, waxyaabaha anagana khuseeyo, qof waliba waa ogyahay, sooma? Websitekaasi gala, eega Waxa laguu sheega halkaa ka eeg, kadibna wax waliba si fudud ayaad u fahmi doontaan. Wixii dembiga naga dhacay Ilahi subxaana wa tacala ha naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka inta badan oo runtii miidiyaha ku dhex jira inuu Ilaahi subxaana wa tacaala xafido, inuu carabadooda inuu xafido, inuusan naga dhigin kuwa ummadda walwalgeliya, walbahaariya, kurbada ku abuura. Calaamaa in uu qofka uu noqdo qof hambal ah, ummaddiisa u jajaban. Ummaddii waa ay dhibaataysan yihiin, dhulkii aan ku dhibaataysannaha oo carruurteena waad ogtihiin in jidadka istaagan yihiin, waa u jeedaan, qof waliba u arkaya. Hooyadii walwalaysay oo wiilkeeda ka walwalaysa halka uu taagan yahay, oo gabadheeda halka ay taagan tahay, oo jaamacad hadday aadda ilaa ay ka soo hooyato aanan seexanaynin, inaan haatan walwal cusub aan ugu darnaa waa xaaraan. Ilaah laga baqo. Waa walaalkiin Saalim Dhoore. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka, wararka Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waawa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.